Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wasiirada beesha Isaaq oo ku kala kacay shir qarsoodi ah oo ay ka yeesheen heshiiska badda ee Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray ciidamada cirka iyo badda Soomaaliya inay u guuraan biyaha Muuse Biixi uu saxiixay Abiy Axmed si ay uga difaacaan dowladda Itoobiya, heegan buuxana geliyey ciidamada milatariga Soomaaliya. Dagaallo culus oo ka dhex qarxay ACC iyo saraakiil ka soo jeeda Puntland oo isku dayey in hub ay kala goostaan Qaatumo oo weerar lagu laayay. Baarlamaanka Soomaaliya oo in la kala diro qarka u saaran iyo kulan looga doodi lahaa dastuurka ayna wadajir u yeelan lahayn labada gole ee baarlamaanka oo maanta kooram la'aan u baaqday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Habeennimadii Sabtida ee Axaddu ay soo gelaysay waxaa shir qarsoodi ah Hotel Ambasador uu ku dhex maray badi wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ee ka soo jeeda beesha Isaaq, kuwaasi oo ka arrinsanayay heshiiska badda ee Somaliland ay la soo gashay Itoobiya, laguna siiyey qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Xogaha aynu ka helnay kulankaasi waxay xaqiijinayaan in wasiiradan shirkooda oo saacado badan socday ay isku fahmi waayeen go'aanka ay si wada jirka uga qaadanayaan heshiiska badda lagu siiyey dowladda Itoobiya, waxaana wasiirada Isaaq intooda badan ay soo jeediyeen in aan baddan la sii karin Itoobiya, taasi oo wasiirada qaarkood ay buuq ka keeneen islamarkaana si weyn ay uga hor yimaadeen. Waxaa xubnaha qaarkood ay taageereen heshiiskii Muuse Biixi badda ugu saxiixay Itoobiya, halka kuwo kale oo diidana ay ka hor yimaadeen in haba yaraatee in wax heshiis lagu yahay ay jiraan, islamarkaana aan wax warmurtiyada shirkooda laga soo saarin. Shirka oo qabsoomidiisii lacag badan uu ku bixiyey madaxweyne Biixi, sida xogaha Garaad TV uu ku helay, islamarkaana dhaqaale ay geliyeen ganacsato reer Somaliland ah, ayaa wasiirada ugu dambeyntii ku kala kaceen iskuna fahmi waayeen. Intuu socday shirka waxaa xitaa gacanta iskula tegey wasiirka gaadiidka iyo jidadka Saleebaan Bukhaari iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Xoorxoor oo ka soo kala jeeda Garxajis iyo Awdal. Waxaa shirka uu ku soo dhammaaday buuq, fowdo iyo dagaal. Ugu dambayntiina wasiirada ayaa shirka sidaasi ku soo gebangabeeyey. Wasiirada Isaaq qaarkood waxay tilmaameen in aysan waajib ahayn in badda la siiyo Itoobiya, iyadoo awalba dhul badan uu uga maqnaa Soomaaliya, taasi oo uu siiyey Ingiriisku 1948-dii iyo 1954-tii. Mar kale ayaa loo ballamay shir wasiirada Isaaq ay kaga tashanayaan in Itoobiya la siiyo badda ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin iyo in go'aankii Muuse Biixi la fuliyo, iyagoo wasiiradu ugu badan ay tilmaameen in aad looga fiirsado heshiiskaasi. Inta badan wasiiradu waxay u ololeynayaan in wax kasta oo dhaca aan laga ogolaan Muuse Biixi heshiiskaasi inuu meel maro, maadaama khatar uu ku yahay dhulka iyo bulshada Soomaaliyeed. Shirkan oo xogtiisa aad loo ilaaliyey loona qariyey ayaa isfaham la'aan ku soo gebangaboobay, waxaana laga yaabaa in xaaladdu ay isi soo tarto oo kulamada xigeen loo ballamay ay qabsoomi waayaan haddii dhinacyada uusan midkood tanaasulin. Sidoo kale aqoon-yahanada, xildhibaanada, wasiirada iyo dadka kale ee caanka ah ee ka soo jeeda Awdal ayaa iyaguna maalinkii labaad waxaa shir uga socdaa magaalada Hargeysa, iyagoo ka arrinsanaya heshiiska Biixi uu saxiixay, go'aanka ay ka qaadan lahaayeen iyo sidoo kale tillaabada ay ku dhaqaaqi lahaayeen reer Awdal haddii ay yihiin. Xaalka Somaliland ayaa qasan, waxaana duruba qaarkood ayaa iscasilay, halka kuwo kalena ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba shaqada ay iskaga tegayaan Somaliland, kasii mid ahaanteeda iyo xilkaynteedana gebi ahaanba ay iskaga faaruqi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa xaalad adag uu ka wajahayaa heshiiska uu ku soo saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana xukuumaddiisu dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysaa sidii loo abaabuli lahaa kulamo laga taage waa kulamo lagu taageerayo.
Waxaase ka awood badan dareenka shacabka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiinta diidan heshiiskaasi inuu fulo. Banaanbaxyo waaweyn ayaa tan iyo markii heshiiska uu bilowday waxay ka socdaan magaalooyinka Somaliland. Boorama ayaa ah halka ugu badan ee banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Shacabka Burco iyo kuwa Hargeysa ayaa dhankooda muujiyey dareenkooda ah in Muuse Biixi uusan dhulkooda bixin karin, ayna ka soo horjeedaan tillaabada Biixi uu ku sheegay in madax bannaanida ay ku bedelanayaan. Muuse Biixi waxaa xaaladda kusii xumaynaya oo ceeb kusii noqday in Itoobiya ay ku dhawaaqday inaysan jirin wax rasmi ah oo la isla gartay oo ay Somaliland biyahaas ay bixisay ee 20-ka kilomitir ah, labada ceel shidaalna ay ku jiraan, ay uga bedelanayso. Waxaana afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in saamiga laga siinayo Ethiopian Airline Somaliland uusan caddayn, lacagta Muuse Biixi uu ku xaraashay ee biyaha laga siinayo iyana la islama meel dhigin. Madax bannaanidana waxaa Itoobiya ay sheegtay inay dhici doonto ku dhawaaqisteeda kadib marka biyahaas ay la wareegaan oo ay saldhigtaan. Khubarada dhinaca ammaanka ee fahamsan hagaraha Itoobiya waxay aaminsan yihiin in Itoobiya ay qorsheynayso in kadib marka biyaha 20-ka kilomitir ah ay la wareegto, waaba haddii ay u suurto gasho, inay ka baxdo heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, islamarkaana ay meel iska dhigto aqoonsiga Somaliland ay u xusul duubayso. Muuse Biixi waxa uu isku dayayaa inuu ku shubo bulshada dhagahooda in dhowr iyo 30 sano kadib Itoobiya ay noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada, waddamada kale ee caalamkuna tusbax go'ay oo kale ay aqoonsiga ka dhigi doonaan oo keliya ay sugayaan waddan u bilaaba. Dareenka shacabka ayaa taasi diiday, waxaana bulshada gobolka Awdal ee Lughaya oo ah biyaha Somaliland ay u saxiixday Itoobiya ay qaateen hubka, iyagoo ku dhawaaqay inay iska difaaci doonaan damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo duulaanka xukuumadda Adiis ay ku tahay dhulkay biyaha Soomaaliyeed. Dhankeeda Itoobiya waxay diyaarinaysaa ciidamo fara badan oo ay doonaysa inay u soo rarto biyaha laga siiyey Lughaya si ay awood ciidan ugula wareegto, waxaana Abiy Axmed xukuumaddiisu ay isla horiyeen in waddo kasta oo loo mari karo biyahaas sidii gacanta Itoobiya ay ugu sii jiri lahaayeen loo maro, oo marnaba aan la ogolaan in 50 sano ka badan rajadii ay sugayeen ee hadda u soo muuqatay ay gacantooda ka baxdo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah wuxuu la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyayaasha ciidamada cirka iyo badda Soomaaliya, waxaana uu ku amray in heegan buuxa la geliyo ciidamada si looga hortago duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya. Kulankan ayaa dhacay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si toosa ugu gudbay wasaaradda gaashaandhigga oo uu kula kulmay taliyaashan iyo mas-uuliyiin kale oo laamaha ammaanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa khudbad uu u jeediyey saraakiisha uu si cad ugu sheegay in Itoobiya qorshaheeda kama dambaysta ay damaceedu uu yahay inay isku daydo in awood ciidan ay u isticmaasho Soomaaliya, ayna ku qaadato biyaha 20-ka kilomitir ah ee Muuse Biixi heshiis beenaadka Addis Ababa ka dhacay uu ku saxiixay. Waxaa madaxweynuhu uu ku shubay dhagaha ciidamada in kulankii uu kula soo qaatay magaalada, waa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, Asiyaas Afwerki, si weyn uu ugu soo dhuuxay nuxurka Itoobiya, ayna Itoobiya danaynayso in waddo kaas ay u marto sidii biyaha Soomaaliya qayb ka mid ay u goosan lahayd. Arrintaas ayuu madaxweynuhu ku sheegay mid aan marnaba Soomaaliya ka dhaqangeli doonin, waxaana uu ugu baaqay ciidamada in heegan buuxa la geliyo, islamarkaana loo rara ciidamada cirka iyo badda dhinaca xuduudka Itoobiya, gaar ahaan biyaha Biixi uu saxiixay. Sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu amray in ciidamada guud ee dalka heegan uu geliyo si ay ugu diyaargaroobaan dagaal lala gala dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu amray in la furo xero weyn oo lagu qorayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hubka qaadi karaa si ay uga qayb qaataan dagaalka Itoobiya Soomaaliya ay ku wajahayso haddii damaceeda ay dib uga laaban weyso. Xogaha Garaad TV uu helayo waxay sheegayaan in durba dowladdu ay bilowday qorista dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu ku jiro dareenka wadaniyadda iyo iska difaacidda dowladda Itoobiya. Qof kasta oo qori qaadi kara ayaana la qori doonaa si dagaalkan uu qayb uga noqdo. Ilaa iyo hadda dhallinyaro fara badan ayaa isdiiwaan geliyey. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay qalabayn doonto dhallinyaradaasi oo ay ku biiri doonaan ciidamada Soomaaliya ay kula dagaalami doonto duulaanka qaawan ee Itoobiya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa u diyaarsan inay la dagaalamaan dowladda Itoobiya, waxaana ku jira dhiig ku aadan nacaybka dowladdaasi, maadaama la wada xasuusto dagaalka adkaa ee labada dowladood dhex maray 1977-kii. Boogihii xilligaasi ee Soomaalidu ay ismoodsiisay Ayayna Itoobiya u muuqataa inay dib u damqayso. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa waxay dareensan yihiin in ay adag tahay in awood xilligan ay ku maquuniyaan Soomaaliya, iyadoo Itoobiya dhexdeeda isdiidan oo burbursan, islamarkaana qoomiyad qoomiyad u dagaalamaya, aysana jirin dowlad awood badan leh oo Itoobiya xilligan ka jirta. Qoomiyadda Oromada waxay ku dhawaaqday in gaf cad ay tahay tillaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana taasi ay ku tilmaameen mid uu ku doonayo inuu iskaga dejiyo culayska ka saaran gudaha waddankiisa. Sidoo kale qowmiyado kale ayaa kasoo horjeestay tillaabadaasi, waxaanay u muuqataa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in arrintan uu ku hungoobi doono, hase yeeshee keliya ay tusaale u tahay damaca iyo hagaraha qarsoon ee dowladda Itoobiya mar walba ee la damacsaneed bulshada Soomaaliyeed oo sannadihii ugu dambeeyey dowladdoodu ay aada u soo dhoweysanaysay. Waxaa la aaminsan yahay in dhammaan dhibaatadan oo dhan Soomaaliya ay uga timid xiriirkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, heshiiskaas oo Madaxweyne Farmaajo uu ku saxiixay ilaa iyo afar dekedood ka badan in Itoobiya ay maal gashato waxna kala soo degto. Hadda waxaa Itoobiya ay doonaysaa in damaceeda ay ka dhabayso, waxaase baaqi kala duwan ay uga imaanayaan caalamka, iyadoo dowladaha ugu quwadda badan caalamka iyo qaaradda Afrika ay ku dhawaaqeen in heshiiskaas uu yahay waxba kama jiraan ay la gashay Muuse Biixi, ayna taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dalkeeda difaacanaysa. Qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga waxaa lagu sheegay in Turkigu si cad uu ugu dagaalamayo Soomaaliya, islamarkaasina uu ka difaacayo iskudayga xukuumadda Addis Ababa. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay SSC, waxaana lasoo warinayaa in laba garaab ay ciidamada Qaatumo u kala jabeen, iyada oo weerar culus lagu qaaday guuto ka tirsan ciidamada Puntland ee SSC qaybta ka ah oo doonayay in gaadiid dagaal iyo hub ay kala soo goostaan ciidamada Qaatumo ee fadhigoodu Laascaanood yahay. Wararka gobolka Sool aynu ka helayna waxay sheegayaan in dagaal khasaare xooggan geystay oo labada ciidan dhex maray, waxaana dagaalkan uu ku bilowday gaari nuuca Soomaalida suuga u taqaano ah oo ciidamo SSC Khaatumo qayb ka ah, hase yeeshee Puntland ka soo jeeda ay kala soo baxeen gumays. Ciidamada guutada kale ayaa jidka u galay, waxaana ay ku qaadeen weerar, iyadoo halkaasi dagaal culus uu ka qarxay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo siddeed ruux ayaa dagaalkaasi ku geeriyootay, tobaneeyo kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale waa dadka dhintay qayb ka ah shakhsiyaad isku dayayey in ay xaaladda dejiyaan oo labada dhinac ay kala dhex galaan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku wada sugan ciidamo ka wada tirsan SSC oo Puntland iyo ciidamada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ka kala yimid ah oo ku wada howlgelayay magaca SSC si ay iskaga difaacaan Somaliland. Waxaase hadday u muuqataa in ay dhinacyadu kala furfuranayaan. Waxaa dagaalkan uu imaanayaa xilli cabsi badan laga muujiyey in go'aankii SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday ee ay sheegeen inay iskaga baxayaan Puntland, siyaasad ahaanna ay faraha ka laabanayaan, uu saameyn karo taageeradii ciidan ee Puntland ay Khaatumo ku siinaysay dagaalka ka dhanka Somaliland. Waxaa gaadiidka dagaal ay isku dayeen ciidamada Puntland ee SSC ku sugnaa in ay la soo goostaan la sheegay inuu ahaa qaar ka mid a gaadiidkii dagaal ee Gooja Cadde looga qabsaday ciidamada Somaliland. Waardiyo xooggan ayaa hadda la duldhigay saraakiisha iyo ciidamada kale ee Puntland ka soo jeeda si aysan gaadiid kale ula baxsan, waxaana lasoo warinayaa in xiisadda hadda ay yaro degan tahay, hase yeeshee laga cabsi qabo in mar kale ay qaraxdo. Waxaa ku baxay goobaha xiisaddu ay ku dhex martay labada ciidan ay ku dagaalameen dhaqanka iyo isimada SSC Khaatumo, kuwaasi oo u tegey sidii xaaladda loo dejin lahaa loogana baaqsan lahaa dagaallo kale oo qarxa, iyadoo hadda SSC ay ku mashquulsan tahay siday iskaga difaaci lahayd ciidamada milatariga Somaliland oo ku soo dhowaaday magaalada Laascanood, qorsheynayana inay dib ula soo laabtaan xarunta gobolka Sool oo ay mar kale dagaal ku qabsadaan. Haddii dhexdooda ciidamada SSC dagaaladu ay ku sii socdaan, waxaa tani ay fursad weyn sii kartaa milatariga Somaliland, waxaana ay keeni kartaa inay u suurto gasho inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood oo Muuse Biixi uu sheegay in ilaa iyo inta gacanta Somaliland lagu soo celinayo aysan marnaba doorasho ka qabsoomi doonin deegaanada maamulkiisa, awoodda ugu badanna uu iskugu geyn doono sidii ciidamadu ay u qaadi lahaayeen weerar lagu jebinayo difaacyada hore ee SSC. Waxaa dagaalka SSC Muuse Biixi uu u kaashanayaa beelaha Somaliland si ay ciidamada milatariga u garabsiiyaan. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku dhow gebi ahaanba in la kala diro kadib markii uu shaqayn waayey.
Kulamadiisuna ay ka socon waayeen kooram la'aan. Kulan wadajir ah oo maanta ay yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, laguna gorfayn lahaa arrimo xasaasi ah oo dastuurku uu qayb ka yahay, ayaa kooram la'aan u baaqday, sida guddoonka baarlamaanku ay ku dhawaaqeen. 19 mudane oo aqalka sare ah iyo 130 xildhibaan oo golaha shacabka ah ayaa soo xaadiray fadhiga maanta, waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba kalfadhigu uu furmi waayo oo kooramkii la buuxin waayo. Waxaana guddoonka labada aqal si wada jir ay ugu dhawaaqeen in tillaabo deg dega ay qaadi doonaan, haddii laga fursan waayana ay la hadli doonaan shacabka Soomaaliyeed, si cadna ay ugu sheegi doonaan in shaqada baarlamaanku ay socon weyday, islamarkaana aysan gudan karin waajibaadka loo soo doortay iyo matalaadda shacabka ee saaran. Waxaa guddoonku ay sheegeen in xildhibaanadu ay joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi yeeshee ay diidan yihiin inay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka si howlaha hortebinta u leh dalka loo dardargeliyo. Qodobada maanta miiska saarnaa waxaa ka mid ahaa akhrinta labaad in la marsiiyo xisaab xirka miisaaniyadda 2022-ka, waxaase fadhiga maanta uu noqday mid fashilmay. Fadhiga xiga waxaa loo ballamay maalinta Sabdida ah ee toddobaadka soo aadan, iyadoo guddoonku ay sheegeen in haddii fadhigaasi kooram la'aan uu u baaqdo, dhammaan baarlamaanka ay xiri doonaan, wax shir ah oo dambe oo la iskugu imaan doonaana aysan jirin, shacabkana loo diri doono inay soo beddeshaan xildhibaanada maadaama waajibaadkooda ay ka soo bixi waayeen. Si kastaba, tan iyo markii uu furmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta dastuurkana looga doodayo oo uu madaxweynuhu ka codsaday xildhibaanada inay dedejiyaan meelmarinta iyo dhammaystirka dastuurka, waxaa baaqday ilaa iyo dhowr kulan oo xildhibaanadu ay soo xaadiri diideen. Kulamada qaarkood waxaa la sheegay inay baaqdeen mas'uuliyaddeeda inay leedahay xukuumadda, waxaana lagu eedeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in isagu xildhibaanada uu shaqooyin iyo jaamacado u kala diray si aan loo fulin mowshino ka dhan ah oo qorshe uu ahaa in la horgeeyo baarlamaanka. Si kastaba, waxay u muuqataa in shaqada baarlamaanku gaabis weyn ay ku socoto xilli dalku uu xaalad adag ku jiro. Waa dhinace ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka waxaa si wada jira ay ula dagaalamayaan Al-Shabaab, oo waxay wadaan qorshaha lagu soo gebangabeynayo wejiga labaad ee howlgallada. Dhinac waxaa ka jira duulaanka Itoobiya ay ugu soo duushay biyaha Soomaaliya, ayna doonayso inay qayb ka mid a ku qaadato, halka dhinac kale horumarka dalka ay ahayd xildhibaanadu inay ka fakraan. Saddexdaasi arrimood oo waaweyn oo taagan ayay xildhibaanadu dhexdooda siyaasado ku jira uga baaqanayaan kulamada una luminayaan matalaadda shacabka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ay channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.